Baa laygu soo marmaray. Qadanay, adigu waad soo dhaga hadashay, laakiin anu ma dhaga hadlo. Macaarid baad ahayd, reerkaygaad caayaysay, madax iyo mijaad caayaysay, kuwaad dhashay baad meeg la haysatay. Qalbigiidima soo gaadhin, waayo xukuumaddan madaxweyne ka ah qalbiga kursiga wareega saarnaa, kursiga wareega baan saarnaa, hiidima soo gaadhayn. Wax allaalo waxaa doonto haddaad ka sheegto, wandhay kuuma soo fadhiisan dee. Xukuumadda iyo qarankan adeer reer Somaliland oo dhan baa leh. Waa la dhaliilayaa odaygan hurdo, walaal, waa la dhaliilayaa. Markuu seexdo waa la soo kicinayaa. Kac baa la leeyahay, come on, come on, soo kac baa la leeyahay. Qalbi, hello, hello, madaxweyne, miyaad hurudaa? Annagu waxaanu ogeyn madaxweyne one man one vote lagu soo doortay, madaxweyne mucaaridad iyo muxaafidba labadaba istaahilaanu annagu dee ogeyn. Karna Cabdiraxmaan oo kale ayaanu annagu dee u haysanay, laakiin madaxweyne reereed hadduu yahay waad qaadaysaa qalbi. Halkuu reerkiinu degaana taallo uga dhisaysaa, dhigaysaa dee. Gabar iyo gabooyaa degan Somaliland, waana la mucaaridayaa, ftadana dhitool baa laga shubay. Maan mucaaridnimo diinta uga bixi gaadhin? Diinta miyaynaan uga bixi gaadhin mucaaridnimo? Mucaaridnimo maana intaa diinta uga bixi gaadhin eed nasabiyadii uga baxdeen, miyaanay mucaaridad ahayn? Taa idinkoo reer Sheekh Isxaaq oo nasabo ila dhashay aa u lahaydeen Yusra Harti baanu walaalanay, miyaanay nasabiyadiina uga bixin? Haddaba anigu aanu calankayga midigtaa ku sitaa. Qadanay, mid baan kuu sheegaya, laba kala barida kala war lahaa baa layidhi. Midigtaa anigoo calankayga ku sitaa yaa baanan mucaaridna ahay, qarankaygana wuxuusula duubanoona naagi dhaaq usoo odhan karin. Toona waxaad uga soo dhaga hadlaysaa markaa naa isgaro, intaad jirto garo, inta lagugu xeerinayo garo. Shalay markaad xaalkaa doonto ka samaynaysa nagamaad aftahansanayn, nagamanaanan hal odhaa fiicnayn, laakiin waxaanu kuu garanaynay maati shiciba oo maxaa ku dhaha mucaarida oo barooranayaanu kuu arkayno, baroortana weliba ilintaanu kaa tiraynay. Run baan kuu sheegayaa, maanaad igu tiri sidii naagihii jajabanta ahaa dadka dowladihii hore ku mamay, tii horena qalbi adaa ka qadan jiray, tamaanta joogtana adaa ka qadeeya. Yaad igu qaldaysaa? Anuu naagii Switzerland oo wadamada Yurub ugu qanisan ku nool baanay daanu. Yaad igu qaldaysaa? Ma islaamiya duurka intay boorsada qaataan jaadka iyo raadin jiray shidaalka baad igu qaldaysaa aniga? Nin siidhi loo qaatuu haadeerkay, nin buuraha laga koruu haadeerkay, Asad Leon the Leon the Leon buu haadeerkay. Runtaa loo soo kaco, walaalo, runtaa loo soo kaco. Adeerkay wuxuu yidhi, eg farqiga inoo dhexeeyaan idiin sheegayaa. Adeerkay maalintiisaa loo doortay wuxuu yidhi, ninkii reer igu doortow ftadaada soo warso buu yidhi adeerkay. Ha Sacad Muusow, reer baa igu doorateen, ha ftadiina soo warsada, fartiina eeda. Madaxtooyadu naga soo cagacagaya annaga adeerkay. Adeerkay annaga madaxtooyada dusuud iyo madaxyo loo uu noo diiday. Xataa annagu madaxyada maanaan cuniniyo shaysa. Muuse adeer, maxaad noogu diiday madaxtooyada madaxyadeedii? Adeer, xaas baaba tahay adeere. Dadku igu xigay buu ku yidhi, ftadiina soo warsada. That's your legend, that's your aqoon-yahan, that's your madaxweyne, that's your nin mas-uul oo xil gudan kara. Maaha adeerkay inuu dusuud iyo suxuun iyo madaxyo intuu soo ururiyo inuu dhahdo ku wareega dayaxa. Muu dhihin adeerkay. Sharaf iyo cisi markuu halkaa maraya adeerkay muu kala hurdin. Adeerkay ma hurdin, adeerkay waa soo jeeday. Aar wuxuu ahaa indhihiisu saa u furan yihiin. Yaa hadlay buu odhan jiray adeerkay. Misaa la odhan jiray, Muusow cidnee seexo, seexayna adeer, seexa, xilligani waa saacatul seexe baa la odhan jiray. Iska seexa, waa habeene, Muuse cidi ma hadale.